Kulan ciyaareed xiiso badan una dhexeeyay laba kooxood oo kala metelayay dhalinyarta cuslaatay ee xaafadaha Horseed iyo Hanti Wadaag ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Shongole Stadium ee magaalada Jowhar, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay aan lagu ciyaarin. Dhalinyaro iskood isu xilqaamay ayaa maalmihii ugu dambeeyay garoonka ka waday dayactir isugu jira carro buuxin iyo jarista geedaha ka baxay gudaha garoonka. Kulan ciyaareed kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay ka qaybgalayaasha ciyaarta oo ugu horeeyo Saciid Sabiina, ayagoo markaasi sharaxaad ka bixiyey ujeedada ciyaartan loo qabtay.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno ciyaar ku saabsaneed furitaanka garoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Garoonkaasoo in muddaa xirnaay, sabab kasta u xirnaado. Waxaa suurto gashay in adi muddadu xirnaa ilaa 6 sannadood sabab badan awgood. Waxaase ugu badneed in ay ka baxaan geedo fara badan. Marka dhalinyaro isbiirsatay oo ka tirsan magaalada ayaa waxay go'aansadeen in garoonkii, maadaama uu leeyahay garoonka gobolka uu yahay, in la xaaqo si loo soo celiyo sumcaddiisii, bacdamaa uu ku yaalo bartamaha magaalada. Sidaas oo dhalinyarada waxay ku guuleysteen in garoonka ay xaaqaan, maantana ay noqoto xafladiisa furitaanka oo lagu maamuusay laba tiim oo ah labada gedi oo odayaal cuslaatay ah, ciyaartaasoo hadda noo socoto. Waxaan rajaynaynaa in tartanka socdo haddeer lagu qabanayo hadda garoonka Horseed isna inta loo soo wareejiyo si labada garoon loogu qaybiyo tartanka hadda kadibna uu noqdo garoonka shaqadiisa hore uu qaban jiro uu qabto, dadweynuhuna ay kasoo qayb geli karaan. Maantana wuu noo furan yahay, insha Allah.
Waxaa ujeedin garoonkan siduu ahaa jiray maanta suu yahay. Hawshaa waxaa qabtay dhalinyaro is-abaabulay oo isboorti ah, rag maaragtay jiilkii cuslaa ahaa. Marka waxay muujinaysaa isku xirnaanta dhalinyarada isku muujinaysaa. Garoonkan wuxuu ahaa maaragtay geduguda ka buuxay, dhulka aad iyo aad uu karkeeshan u ahaa. Hadda waa ujeedeen inuu muxuu ahaa uu siman yahay garoonkii, uu quruxnaaday. Waxa sameeyeyna waxay yihiin dhalinyaro is abaabulay. Dhalinyaradaas aad iyo aad aan u mahad celinaynaa. Galabtana waxaa garoonka isugu yimid dhalinyaro maaragtay jilib culeys ah oo raggii hore ah ayaa garoonkan maaragtay markii dib u habeynta lagu sameeyey furay. Marka aad iyo aad aan u mahad celinaynaa ciddii maaragtay hawshan ka qayb qaadatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maanta garoonkii Shongole Stadium oo baryahan dib u habeyn lagu soo aan ku soo wadnay, alxamdulilah, maanta ayaa garoonkii la daafuray. Nasiib wanaag, maanta garoonkan waxaa daafuray laacibiintii kubadda cagta ee gobolka ee degmada ee ka kooban xaafadaha ee degmada Jowhar ay ka kooban tahay. Laba kooxood oo odayaal ah ayaa fureen. Ciyaar qurux badan ayaa lagu soo bandhigay. Marka maanta kadib garoonkii waa noo furan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa dhici doono in garoonkan ciyaaro badan lagu ciyaari doono. Maantii jilib culeys, yani dadkii dhalinyaradii kubadda ka fariistay ayaa garoonkii daafuray. Aadaan ugu faraxsannahay maadaama aan nahay dadkii hawshan iyo garoonkii shaqadiisii waday. Garoonkan shaqadiisa sidaa ogtihiinba iyo sidaa dadka qaar ay ula socdaan ee social media ay ula socdaan, garoonkan shaqadiisa dhalinyaraha soo bilowday. Dhalinyaradii degmada Jowhar ayaa u dhabar adeegtay inay garoonkii dayactiraan, inay hagaajiyaan, inay berihii ay siibaan. Garoonkan muddo dhowr iyo toban sano ku dhowaad laguma ciyaarin ciyaaro caalami ah. Maanta si rasmi ayaa loo daafuray. Mahadiyaa ka gaartay dhalinyaradii hawshan quruxda badan leh bilaabay oo aniga aan ka mid ahay. Maanta garoonkii kadib Shongole Stadium, dad badan oo xiriirada qaarne wax xiriir amaba wax oo xiriir kubadda cagta ama oo shaqo ku leh degmada garoonkanna ma jiraan. Dhalinyarada ayaa u garab istaagtay. Maanta waa ujeedaan aan filaa garoonka aad u qurux badnaa. Shaqadan dhalinyarada ayaa qabsatay. TV-ga Hirshabeelle iyo wariye Liibaan, aad u mahadsantihiin. Hawshan maasha Allah si qurux badan ayay noogu dhamaatay maanta. Maanta kadibna garoonkan ciyaaraha si rasmiya looga ciyaari doonaa, insha Allah.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.